Waxaan soo maqlay gabadha aabbaheed waa la qurxinaa, Raxaweyni waa dhahmaana. Gabadha aabbaheed waxaan maqlay inuu nin jareer weynaa yahay. Gabadha hooyadeedna waaba la cunsuriyeynayaba maadaama ay ninkaas guursatay. Ilaa dhimashadeedaaba shaki ku jirtaba. Weligaa maaragta adi naag lacag laheyd, koobkay wax ku cabi jirtay dahab ahaa, dabaqyo laheyd, oo lagu dhahaayo dibadday ka timid, baasabor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynku ahaa, hanti uu lahaa lagu dhahaayo, haddana lagugu sheekeynayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey, casilee duugay. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala qaybsaday. Kow maigaasaan. Lambar 2, gabadheeda ayaa hadda xaqeeda laisku dhiidhiibayaa, oo waxaa la leeyahay, mataqaanaa, habar islaanta Cashaaxay tiri, mataqaanaa, maalin dhexdaas gabadhan waxaa waaye gabadha Raxaween. Iimaanka lagaa qaad, habaryaraa u tahay. Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Goormee cunsurnimada iska dhaafeenaa? Gabadhan waxaa hooyadeed ay sababsatay nin jareera inuu Ilaahay calaf ugu daray. Halkaas far baa ku godan. Gabadhan hadda waxay silacan u maraysaa nin jareera dhalay. Hadda xaqeeda waxaa loo sii laayahay still cunsurninimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aa ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya. Hadda hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan, hadda walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB soo dhawow, wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhula la kala gaday, haye, ihe iyo maalaayacni iyo CK guriga filimuu gabadha kula daawo jiray. Annaga Daahir oo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse. Islaanta Caasha ah, gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo, in laga hadlo. Lambar 2 maiga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Leylo amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Abarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo hadda, iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay hoosha laga wado, Ingiriiskana laga wado. Wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas uga soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay uga soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda xala meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen, cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay ku tuf, uu wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa, waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihid. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigaya inuu dadka tuso Leyle inay qaldan tahay.
Laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa. Adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabarh la saba tahay sheegi lahaa wey.
Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhimin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay, maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihii kusoo siiyeen, waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar 3, inay jariir tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqaynaynaa, migaysaa. Lambar 4, aniga waxaan ku leeyahay Daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqaynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay ani eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u waryacaysay. Eedaday markay baxay, wiilkii waxaa ku tiri, nin Saadaq gabadha total lasti buu ka dhigay. Al adag imtixaansanidaa Daahiro, al adag imtixaansanidaa Daahirow, gacanaa kuu taagan, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan raa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah, haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi, waa tiri iyo dee dadkaan Dadkan qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya is masaafaystay oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro.
Anaa inta waxaa u fadhiya.
Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado, markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacalla ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayay ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad, waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada. Ee hadaarta bool ah noo dhig, dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada, waxaa ku is kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, anay dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan, kaalaha cararina. Daahir walaalkay, dhegeyso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska idhig iyo buul tuur ma aha. Ninow, familkeyga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaad dhegaysatid isku day, Daahir. Anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarna, telefon soo galay, haye.
Muudgal marka abu waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay, halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa iyo galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Hansoo ukaadii saaxiib, dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo. War dadkaan, war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaayo, dadkaan wada cararaayo, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadii marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waay? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Arrinka anaa waa, laakiin boolka ha ka baqan hadda inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, Waa dimuquraadiyad, moogta. Haddii maaha gabadha ma qusayso adiga inay qaldan tahay.
Fiiri, aan hadlo, hadalka dhamayso, Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saan ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuquraadi, lagu dili maa, moogta.
Aas dhegaysano. Munaafaqada aa qolkaaga ku heysay, aad dadka ku ciyaarsiinaysay, islaamihii kuwii soo sooyey CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya, wax makuus waryaa Daahirow.
Qof ka hadlayna, adaa ka hadla. Adiga ma adkaysan kartaa, CK? Adi ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysaya? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afkaa carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meeraysanaysid, Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Hadlaya Leylo Kama hadlaayaba siisaba. Leylo iska dhig meel. Aniga hoosa u dega, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, adu qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka, Daar. Daar ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi.
Hay.
Qolka uma soo furin Daara Calasow siduu u shaqeeyo si fiican miyaa. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysay waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan usoo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin, inuu xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso, ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas
Hay waay, waa maasanta, waa maasanta. Taageerayaasha adiga ka dhex baxaya, boolay kuu soo wada qorayaane, waa maasanta.
Kaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya, wax makuus waryaa Daahirow.
Qof ka hadlayna, adaa ka hadla. Adi ma adkaysan kartaa, CK? Adi ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afkaa carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meeraysanaysid, Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Hadlaya Leylo Kama hadlaayaba siisaba. Leylo iska dhig meel. Aniga hoosa u dega, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, adu qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka, Daar. Daar ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi.
Horta aniga Bashaaraan dhaqaana ma dhihin. Bashaare Jimcaale saaxiibbaan nahay, gurigeedaan tegi jiray oo Germany ka cuntay jiray, xaafadda isaga qayli jiray. Wax oo dhaqitaan la yidhahdo meesha matala, anigu waxaas maba qoroba. Dhaqitaanka iyo waxaa horta ka sheekeynaysa ani ma qoro. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladda ha guulaysato. Waa qodobkaas. Qodobka adig ku saabsan, aniga adigoo wada hadalna habeen hore, adoo weliba emotional oo aad u xanaaqsan aan wada hadalnay. Waxaa igu jirtaa
Adoo hee.
Adoo xanaaqsan aan wada hadalnay.
Ha inabin, ha inabin, Ilaahay.
Hadda hadalka aan wato kadib aa sheegi doontaa.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Aniga
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waa ku dhegeysanaa. Waxaa hadda dhihi rabtid waa soo dhahday, waa daawaday, maanta reaction ka bixiyay YouTube.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Wallaahi, magaca Ilaahay, haddii loo baahana caddeyn waa heli karaa. Waxaa igu tiri, dhegeyso, waxaa igu tiri 5 sano gabadhaas anay cunto ii karinaysay, gurigeedaan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run, waa la abiyuusay. Daahiro, dhegeyso, dhegeyso.
Waa la abuse maan ku yidhi, aamusaya.
Haa, dhegeyso ya, waxaa igu tiri
Orod bax, noo keen codka aan kugu iri, orod soo wax ma Orod noo keen.
Hadda hadalka dhamaysta, hadda hadalka Waa kuu sheegay hadalkayga hadduu ku dhibaayo aska baxo inaa hadlaan rabaa.
Iwad, iwad, iwad.
Fiiri.
Shibka dhah.
Waxaa igu tiri maalin ayaan Daahiro waxaan wada daawanay, waxaan daawanay filim baa tiri.
Sax.
Ma aqaana meel oo London ka tirsan oo astaan leh magacaa sheegta adiga oo tiri filim Hindi.
London Bridge aa la dhahaa, London Bridge, ku soco, haye.
Waxay ku tiri halkaasaan ku dhashay, ma rumaysanay.
Waa gartay.
Aa igu tiri.
Haye.
Dhegayso.
Haye.
Waxaa igu tiri xitaa markay cuntada ii keenayso waa la kontarooli jiray. Saadiq indhahu u
Ilaahayaad been u sheegtay, qaa'in weynaana tahay. Waxaan ku gubayana waa warqadii aan kaa jeexjeexay ee ah inaad islaanta ballansatay oo maanta lifekeeda rabtay inaad isku dhaqdo.
Haye, soco marka.
Intaasaan ku gubay ee niyow Daayarow, codka keen, orod. Codkaan kugula hadlay markaan isla hadlaynay, walaalle, keen oo imaqashii markaasaan Waa qaldanaa dhahaya.
Maya, hadda maya. Hadda xanaaqsantahay, ani mogta sidaas oo hadlaa mogta Ilaahay wuxuu
Ama serious aan hadlaya aniga yaa waxaa rabtaa.
Fiiri, aniga mogta nin walaalkay ataa mogta meel laga dhashay ma dhow.
Hadda Daahir, hadalka inuu fuusiya.
Dhegayso, meel laga dhashay ma dhow.
War fuusta wadaa ninkaan dhaafaa iska hadleenayo. Adeerow, waxaan kugu yidhi lifekaaga ka sheegtay, ma ilowdi?
CKO.
Hadda wax kalaa ku dare, waa kala hadloosaa.
Dhegeyso. Dhegayso.
Waxaan kugu yidhi xalaad lifekaaga ka sheegtay, haye.
Waxaan ku ballannay inaan habeen dambo programkaas aan ku casuumo meesheedu uu intaas uu leeyahay uu ka dhaho. Aan ku ballannay ilmahan dhalalaha iga qaado haddaan hal kelimad oo beena ku diraa. Waalkay wuu isbedelay, wuu rabay, wuu iskala wareejiyey markiiba wixii ku qasbaba. Wuxuuna yidhi waxaan arkay wixii aan ku hadlaynay waxaan ahayn isagoo ku hadlaaya. Anigana Ilaahay igu og inaanan weydiin, isagaa iila yimid, isaana ii sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha dhamaysto.
Haddii marka aad isbedelayso, anu nin waxaan ku aqiinay ciyaalka xaafadda ah oon buuq badnayn oo waxaan ku aqiin runta yaqaana. Haddii caddeyn loo baahdana Daahir Calis wuu heli karaa. Allahu akbar.
Ma dhamaysata bis, dhubuq dhubuq ma raba anige, Daahirow.
Daahir Calasow recording, Daahir Calasow recording.
Gbdeeda bash hasku jiibina, gal mudka qabso ninka aan wax dhahna waxbu naga yiri. Ana mashquuline, ana mashquuline.
Haye, sii daa. Haye, sii daa.
Daahir Calasow, may maqle? Waxa aniga aan ku iri, ma waxaad ilowday inaad lifekaaga ka sheegtay xalay? CK soo wacay, wuxuu dhahayay London Bridge ee gabadha ee maaragtay ii sheegtay mar aan fil isla daawanaynay, mana arki jirin inta badan maray cunto keenayso. Wixii aan ku iri meeshaasaa ka tiri. Waxaad hadda ku diraysidna waxa kaa keenaya waa ogahayo. Anigu haddaan qolkayga ka hadlay, ma waxaa ilowda, Daayaro, caan caan dhalay baraada hortaada inaan ahaa TikTok iyo waxaan inuu soo bixin? Haddaa ani qolkayga ka hadlay oo adi qolkaaga imaa waayey, dee yok, waa normal. Haddaa adi ku imaado aan kaaga hadlo iyo haddaan teeda uga hadlo waa isku mid. Laakiin waxaan ani kugu iri adaa xalay ummadda u sheegayba. Hadda waxba fuustaha ka dhiginoo waxa ka soo dhex saarinoo waa la gumaadi jiruu yidhiyo. Ii keen codka, waa dhegaysanaya. Meeshaan ku iri waa la gumaadi jiray gabadha, ii keen, waa dhegaysanaya. Daahirow, ii keen walaalkay, anaa hadda ku dhahaya, fadlan ii keen. Ana waxaan kugu iri waa sax arrinkan, gabadhan anaa abti u ahaa, anaa aqaana reerka. Waana kugu iri in markay cuntada keenaysaa arki jiray, inta badan aan arki jirin, waa intaan Caadil lifekiisana ka iri. Waana kugu iri anagoo filin daawanayna inay hal mar igu tiri meeshaanaa ku noolaan jiray, ayan ii sheegin inay abuse ku jirto gabadhaas weligeed. Intaas ay igu tiri. Waxaan intaas ahayn, Daayir walaalkiiyo, kugumaan dhihin. Adinkoo hadda heli karo gabadha, hawiinimo aad wax ugu tihiin qawaamiirtii waaweynaa ee social mediaha inaad ku mashquushaan. CKa wuxuu dhahay abuse ku jirtay eedadeed sodohdeediya. Waxay tiri maa dhahdiin gabadha sidee haddeertaan meesheeda ugu noqon kartaa? Annagoo Hawiye ah waxaan haleennay 13 jirkeeda, 30 jirkeeda hadda see ugu sixi karnaa? Ilmaheedana see ugu heli karaan nolosha shalay ayada ka baaqatay? Hadda ma idinka maqlo maxay tahay waxaan CK wuxuu dhahay ugu mashquulshantihiin? CK meesha 12 cunug gabadhaas masaakiinta
Waaye, haye, haye, boos gudoomiye, haye, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, haye, waa ku dhegeysan.
Haye walaalkeed, waa ku salaama, guuleyso. Murarsadow, murarsadow, gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkeyga meeshaan kala hadlaya. Murarsadow, gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqayn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaysaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik.
Dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto. Waxaan rabaa si official ah inaan u dhawaaqo in kiiska Leyla hay'adaha ugu awoodda badan dalka Netherland ay gacanta la galeen, oy baarayaan, oy ka shaqaynayaan. Waxaan kala rabaa inaan idin sheego ishaaradeeda ku saabsan in 2 weeks gudahood ay dhacayso in hay'adaha ku shaqada la kiiska ee Soomaaliya iyo Netherland ay wada hadli doonaan.
Oo hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliya kiiskan ay dowladda Netherland kala shaqayn doonaan. Kiiskii markaan baarnay oo xagga iyo xagga laga maray oo xagga iyo xagga laga maray, qofkii iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Berri aan berri dambe waxaad arki doontaan oon idiin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaa qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawshu uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray, waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadku u gaarka ah ayaa hawshaa qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto.